Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda ururweynaha SAWAD, Somaliland Women Development Center, dhalinyarta, ardayda iyo dhammaan iyo saxaafadda iyo dhammaan dadweynaha kasoo qayb gale, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii koowaad 2014, waxaanu halka ku guddoonnay agab fara badan oo isugu jira kombyutaro, laabtobyo, brintero iyo agab kale fara badan oo aanu agabkaas oo naga soo gaadhay jaaliyadda reer Awdal ee ku dhaqan dalka Switzerland. Markaa halkan waxaanu jecelnahay inaanu halkan uga mahad celino mahad aada u ballaadhan ururka Daryeel oo aada uga qayb qaatay inay macnaha oo hawl badanna geliyey inayna soo gaadho agabkan aadka u faraha badan leh, kaasoo aan ugu talagalnay si aan wax ugu barno dhalinyarta halkan wax ka barato ururka SAWAD, Somaliland Women Development Center. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa guddida ururkaasi oo kale ah Axmed Yaasiin, Samatar Xasan Aadan iyo Cabdikhadar, dhammaantood iyo inta kale kala qayb qaadatayba. Waxaan leenahay Ilaahay idinka jasaasiiyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Haddaan i yar ku noqdo ururka SAWAD, waxaa la yidhahdaa Somaliland Women Development Center. Wuxuu ka shaqeeyaa kani wuxuu ka dhisan yahay gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama iminka aynu joogno. Waxyaabo badan ayuu qabtaa oo ay kamid tahay inaanu siiyo tababaro dumarka sida cunto karinta, farshaxanka iyo waxyaabo fara badan oo ay sheegi doonaan Xaawo Rooble. Marka anu waxaan halkan aan aada ugu mahad celiya, aan jeclahay ururkaasi inoogu soo deeqay qalabkan, aan u mahad celiyo ururka Daryeel. Wixii dhimanna waxaa ku dari doonto way Xaawo Rooble.
Ilaahay baa horta mahad iskale maanta isugu keenkeenay madashan lanagu guddoonsiinayay qalabka ay soo direen jahliyadda Switzerland. Qalabkaasoo siduu inaan kuu sheegay kombyutaro, maxayday, ka kooban brintano iyo maxayday qalab isku dheeli tiran ah. Qalabkaasi waa qalab xafiis oo isku dheeli tiran, waxaana loogu talagalay inaanu haddaanu nahay ururka Soowad aanu sii qaybino annakuna oonu gaadhsiino meelaha baahiyaadka looga qabo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ururka Soowad uma taagna uun wax qaybin iyo maxaan ku dhahdaye qalabkan baahintiisa. Wuxuu u taagan yahay ururka Soowad inuu jahliga ka saaro haweenka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo ay baraan maadadoodba ah ilaa Qur-aanka kariimka ah iyo cunto karinta, farshaxanka, hiddaha iyo dhaqanka, dhammaan maxaa dawaarka, intaaba ay baraan. Ururkan Soowad wuxuu soo shaqaynayay muddo aada u dheer. Iminka ahaan wuxuu maxaa saldhigiisu iyo gobolka Awdal, waxaanan lagu tababaraa maxaday dugsi baa u furan halkan. Waxaanu ku daraynaa tababarkaygii hore qaybta kombyuutarka oo iyagana da'yartu ay ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan halkan salaanaya mahadnaq ballaadhan aada iyo aadan uga jeedinayaa jahliyadaha ku nool Switzerland gaar ahaan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Sidaad noo soo gaadhsiiseen baan anaguna waajibkayga u gudanaynaa. Hana u malaynina hawshan oo keliya inaanu ku koobannahay. Waxyaabaha aan qabanno waa nakaa idiin soo sheegnay. Ilaahay hadduu yidhaahdana waxaan doonaynaa inaad naga soo gacan qabataan qalabka farshaxanka lagu sameeyo iyo qalabka cunto karinta lagu sameeyo. Kolley maxaa deeqihiinu intan ku koobnaan maayaan. Nin walba dalkiisa isagaa u maqan. Dadka aan sugayne da'yarta gobolka Awdal u maqan baanad ka mid tihiin. Aada iyo aad baanad u mahadsan tihiin, 100% waan idinku mahadnaqaynaa. Dalkaa idin mahadnaqayo, dadkaa idin mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum.
Soo gaadhsiiyey ee ugu deeqay walaalahooda, annaguna si fiican ayaan u gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay jasaakallah khayr. Waxqabadka iyaga iyo hawsha ay ururkan Sawadu qabtana in badanna waa la arkay. Haddii Ilaahay yidhaahdo waanu jecelnahay inaanu ugu tabarucno oon dadka iyaga wax ula qabanno. Waad salaamantii.